Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino, dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameynayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan ka mid noqon doona waxaa ka mid ah mid ka mid ahi ragga isbaarada ku haystay hay-adda isgaarsiinta qaranka oo shir ka soo dhex muuqday. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xog la xiriira dhacdadaasi oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyne uu qadaro. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan daawada waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa guluf iyo sbace ayaa ka socda Kenya oo doorashooyin isdiidan ay ka dhaceen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanadii Odinga ee Soomaalida ahaa oo u goostay dhanka Ruto. Jabi kacsanaan ayaa halkaa ka taagan, warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maxaa ka soo baxay kulan ay yeesheen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu ku falanqeyn doonaa iyana xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada inagu xiran. Mid ka mid ahi ragga isbaarada ku haystay hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa shir ka soo muuqday. Mid lagu magacaabo Mustaf oo sheegtay inuu yahay maareeyo ku-xigeenka hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa si lama filaan uga soo dhex muuqday shir ay madaxda cusub ee wasaaradda isgaarsiintu ay la yeesheen shirkadaha isgaarsiinta dalka. Shakhsigan oo in muddo ah si afduub ah iyo qori caaradii ku joogay hay-adda isgaarsiinta ayaanan haysan wax sharciyad ah oo uu shirka uga qayb galo. Inta aanu ognahayna kuma jiro dadka iska leh mas-uuliyadda hay-adda ee uu wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda Mudane Cabdisheekh. Maamulka cusub ee wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada guud ahaan iyo gaar ahaan wasiir Jaamac Khaliif waxaanan marna laga filaynin in iyagoo og ay oggolaadaan in shaksi aanan sharciyad u haysan shaqada uu sheeganayo loo oggolaado inuu ka qayb galo shir u gaara shaqalaha wasaaraddaasi iyo shirkadda isgaarsiinta waa shirkadaha isgaarsiinta. Waxaa dhacay intaanu ognahay isdabamaryeen maamul oo aanan loo meel dayan muddadii uu Rooble dalku ra-iisul wasaaraha ka ahaa oo dad gaar ah loogu riixayay xafiisyo. Dadkaasi dhammaantood waxay isu ekeysiinayaan inay yihiin dad sifo sharci ah ku jooga shaqooyinka sida sharci darrada ah ay qoriga caaradiisa ku fariisiteen. Sidaa daraaddeed waxaa laga doonayaa dowladda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay markaasi si cad oo aanan leexleexad lahayn wax uga qabtaan boobka iyo ku tagrifalka dalka ka dhacay wakhtigaasi ama xukuumaddii hore. Shakhsiga sawir markaasi ka soo muuqday shirkaasi lagu soo bandhigayay barta Twitterka iyo wasiir dowlaha wasaaradda Mudane Axmed Diiriye oo uu ka soo muuqday sawiradii la baahiyey ayaa ahaa oo aan idiin soo baahinay kor hore mid markaasi dadku qaarkii ay leeyihiin in aan la ogolaanin shaqada uu sheeganayo, sharcigana la horgeeyo maadaama cabasho xooggan ay tirsanayaan xubnaha hay-addaasi. Dowladda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi waxaa laga doonayaa inaysan aqbalin waxyaabihii sida qaldan u dhacay ee maamulkii ka horeeyey iyo weliba boobka bareerka ah ee uu ku kacay markaasi mas-uulkaasi intii ku taageertay ee ku garabsiisay inuu qori caaradii ku fadhiisto kursi aanan jirin cid u magacowday, taasi oo ah mid ka mid ahi dhacdooyinka aadka loola tacajabay. Waa hagaag. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Dhacdooyinkan ayaa ah kuwa markaasi inta badan aada ugu sii kordhaya Soomaaliya, waxaana lagu waramayaa in dhacdooyinkan ay yihiin kuwa markaasi ay aada u riixayso xukuumaddii hore ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn markaasi loo wariyey in xubno badan boosaskaasi la geeyey, kuwaasi oo waxyeeleyn xooggan kula kacay shakhsiyaadka qaar ama xubnaha hay-adaha ka shaqeeya, siday ku waramayaan xogo iyo dhacdooyinna soo gaaraya. Si kastaba xaaladda noqoto, xubnahan ayaa ka mid ahaa xubno ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo si awooda markaasi ku fadhiistay booskaasi. Xildhibaanadii Odinga ee Soomaalida ahaa ayaa u goostay dhinaca Ruto. Jawi kacsanaan ayaa jira. Xildhibaano ka tirsan United Democratic Movement oo ka mid ahaa isbahaysiga Azimio la Umoja ee uu hogaamiyo Raila Odinga ayaa ka goostay Azimio, waxayna ku biireen isbahaysiga Kenya ee Kwanza ee uu hogaaminayo madaxweynaha dooran Ruto. Xildhibaanada soo goosteen oo badankood Soomaali ah ayaa waxaa heshiiskaasi buddigo u ahaa xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah saaxiibka madaxweyne Ruto. Hogaamiyaha xisbiga United Democratic Movement ayaa senator dooran Ali Roba, guddoomiyaha gobolka Marsabit Maxamuud Ali Iyo guddoomiyaha gobolka Mandera Mohamed Aadan Khalid ayaa ka mid ahaayeen xubnihii ka soo goostay Azimio la Umoja kuna biireen Kenya Kwanza. Xubnaha kale ee ku biiray Kenya Kwanza ayaa kala ah guddoomiye ku-xigeenka dooran ee gobolka Mandera Cali Malik, senatarada dooran ee Wajeer Cabaas Sheekh, xildhibaanada dooran Umulkhayr Qaasim oo Mandera ah, Bashiir Cabdulaahi oo waqooyiga bari ka ah, Kuulow Xasan oo Banisa ah, Joseph Lekuton oo markaasi Laisamis ah, Mangale Munga, Chiforomodo Lungalunga, Cabdulraxiim Haro iyo xubno kale uu ka mid yahay Aadan Xaaji oo kasoo jeeda galbeedka Mandera. Tani waxay ka dhigan tahay baarlamaanka Kenya ee The House of M markaasi Assembly aqlabiyadiisu ay tahay isbahaysiga Kenya ee markaasi Kwanza ee iminka talada la wareegay. Ruto ayaa kol sii horeysay la wareegay talada, iyada oo markaasi Odinga oo taageero ka helayay madaxweynihii hore ee markaasi dalkaasi dhulka lagu dhuftay. Maxaa ka soo baxay kulan guddoonka labada aqal ee baarlamaanku ay yeesheen? Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen ayaa xarunta golaha aqalka sare kulan kula qaatay guddoonka aqalka sare. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulankooda ay weheliyeen xubno ka tirsan howlwadeenada labada aqal, waxaana lagu soo hadal qaaday arrimo dhowr ah. Si gaar ah labada guddoomiye ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta labada gole ee baarlamaanku. Maalmihii aynu soo tagnay waxaa hakad ku jiray kulamada labada aqal ee dalka, iyadoo markaasi shaqooyinkooda yihiin kuwa gaabis ku jiray xilli hindise sharciyeedyo ay jiraan u baahan in laga doodo. Si kastahi oo ay xaaladda noqoto, labadii guddoomiye ee hore Mursal iyo Cabdi Xaashi ayaa khilaaf xooggan uu ka dhexeeyey muddo sanado ah, inkastoo khilaafkaasi uu markaasi riixaya sida la sheegay hoggaankii hore ee Villa Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqotaba, waxaa iminka u muuqataa in dhacdooyinka ama xubnahan ay markaasi yihiin kuwo iyagu sii baahaya marka la qiimeeyo dhacdooyinkaasi iyo durbaba bilowgan cusub oo ay wada shaqeyntoodu iminka muuqato, walow aan la saadaalin karaynin xaalku halka uu markaasi budo dhigan doono. Toogasho ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Koox hubeysan ayaa toogasho geysatay. War ka soo dhacaya warqabadkeena ayaa sheegaya in toogasho ay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo warar dheeraad ah ay soo baxayaan. Toogashadan oo loo geystay mid ka mid ahi ergadii ka soo dooratay xildhibaan Cusmaan Maxamuud Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Dilka ayaa la sheegay inuu ka dhacay xaafadda Banarama ee degmada Karaan, iyadoo dilkiisu ay fuliyeen kooxo ku hubeysnaa bistoolado, waana ay baxsadeen dilka kadib. Bil gudaheed waa shaqsigii labaad ee u dhowaa xildhibaan Xaadoole oo ay Al-Shabaab dileen, iyadoo dhowaan mid ka mid ah ilaaladiisu ay toogteen isla degmadaasi Karaan, sida la sheegayo ama wararku ay sheegayaan. Amniga Muqdisho ayaa sii xumaanaya, iyadoo dilalka iyo dhuca ay weli dadku cabasho ka muujinayaan, xilli ciidamada Booliiska Soomaaliya ay sheegayaan inay wadaan howlgallo nabadgelyada lagu xaqiijinayo. Dhibka ugu weyn ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee wajahaysa ayaa ah dhibaatada amniga, taasi oo iminka aan u muuqan xal mid laga gaaray sidii lagu xalin lahaa. Kol sii horeysay kulamo ayuu la qaatay wasiirka gaashaandhigga, saraakiisha sarsare ee ciidamada qeybahooda kala duwan, waxaana muuqanin qorshaha fulinta ah ee amniga wax looga qabanayo. Weli waxaa jooga saraakiil hore, gaar ahaan booliiska iyo militarigu, kuwaasi oo markaasi la sheegayo inay yihiin kuwo iyagu siyaabo kala duwan u fahansan in xilka laga qaadi doono. Dadka amniga yaqaano waxay sheegayaan mas'uulku markuu og yahay in xilka qaadis ay ku wajahan tahay inuu markaasi sameynayo arbushaad iyo dhacdooyin kiisas abuur ah, si markaasi xaalku uu u noqdo dhabagal iyo in markaasi shaqadu usii dheeraato, siday leeyihiin dadka iyagu arrimahaasi yaqaana. Sidoo kale dadku qaarkii ayaa sheegaya in qof xilka qaadisi ay dul taagan tahay uusan markaasi sameyn karaynin xogo iyo dhacdo la xiriira in markaasi uu si toos u guto ama sidii la doonayay shaqadiisu, maadaama laga xayuubin doono. Halkani waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran. Sidoo kale laygarey, shirgarey, qaybta hoose araadaadu waxay kula tahay inagu dhaaf daawade. Fadlan ha hilmaamin inaad laygareyso, sidoo kale nagu soo biirto. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow, nabadino.